Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha Shabeelle Channel, kusoo dhowaada barnaamijka Xulashada Shabeelle oo aad kala socotaan bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Qodobada aad ku daaban doontaan barnaamijka Shabeelle Channel waxaa ka mid ah qof dhaawac ah oo laga dhex helay cisbitaalka Kaysane. Qodobada kale ee aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay in aan la eerin karin wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Iyo waxaad ku maqli doontaan ku dhowaad 10 qof oo ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay gobolka Togdheer. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena Xulashada Shabeelle. Waa habeennimo Arbacaha, taarikhda ku beegan tahay 2da bisha koowaad, sanadkuna waa 2019-ka. Kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixinadaasi waa faahfaahsan. Aan ku bilaabay, shaqaaqo ayaa maanta ka dhacday degmada Karaan ee gobolka Banaadir, waxayna sababtay geeri xanuun badan oo gudaha cisbitaalka Kaysane ka dhacay. Shaqaaqada ayaa ka dhacday ceelka Caligeedi ee degmada Karaan, waxayna u dhexaysay laba maleeshiyaad oo degmadaasi degan. Isku dhacyada labada dhinac ayaa sababtay dhimasho iyo dhaawacba. Mid ka mid ah dadkii dhaawacmay oo la geeyey cisbitaalka Kaysane ayaa waxaa uga daba tegay koox hubaysan oo dhaawac oo yaalla qaybta degdega ku dhammaystiray saaladii uu saarnaa. Waxaa la soo sheegayaa inay isku dhaceen kooxdii weerarka soo qaaday iyo ilaalada cisbitaalka. Hadda waxaa aaggaasi ku sugan, sida aanu wararka ku helino, ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Daawadayaal, weli halka aad naga daawanaysaan waa bogga YouTube-ka ayaan ku leenahay Shabeelle Channel, barnaamijkuna waa Xulashada Shabeelle. War qoraal ah oo ka soo baxay Somaliland ayaa looga hadlay go'aanka ay Somaliland ka qaadatay wakiilka UN-ka ee Soomaaliya, kaasi oo lagu amray inuu dalka si dhaqsa uga baxo. Somaliland waxay sheegtay inuusan waxba ka qusaynin go'aanka Soomaaliya, ismarkaana uu shaqo wanaagsan qabtay muddadii koobneed uu dalka joogay Mister Haysom. Ugu yaraan siddeed qof ayaa ku geeriyootay, tiro kalena way ku dhaawacmeen shil gaari oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Weli halkaad naga daawanaysaan waa bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Saraakiil ka tirsan militariga dalkani Kenya ayaa sheegay inay dileen toddoba ka mid ah dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay dhaawaceen tiro kale, kadib howlgal ay ka sameeyeen koonfurta dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin ay siiyeen warbaahinta gudaha dalkani Kenya. Njuguna oo afhayeenka ciidamada KDF ta dalkani Kenya ayaa jaridda Daily Nation u sheegay in howlgalkaasi uu dhaawac fudud ka soo gaaray laba askari oo ka tirsan ciidamada dalkani Kenya. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaa sheegay in ay weerarkaasi kooxda Al-Shabaab kaga qabsadeen saanad militari oo ay ka mid yihiin sagaal qori oo AK-47 ah, rasaas iyo sidoo kale bambooyin. Wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay hubiyaal kooxda Al-Shabaab ay shalayto ku weerareen xarunta Xalane oo ay degan yihiin shisheeyaha ku sugan Soomaaliya. Weerarkaasi ayaa Qaramada Midoobey ay sheegtay in laba ka mid ah shaqaalaheeda ay dhaawacyo ka soo gaareen. Qoraalkan ayaa lagu yidhi: wasaaradda amnigu waxay cambaaraynaysaa falkii foosha xumaa ee ururada argixisada hubiyaal ugu tuureen xarunta Xalane. Waxay aad uga xun tahay in weerarkaasi ay ku burbureen hanti, waxyeelana ka soo gaartay shaqaalihii joogay xarunta Qaramada Midoobey. Waxay caafimaad u rajaynaysaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay dhacdadaasi. Waxay dabagal iyo baaris ku haysaa dadkii geystay falka. Waxay la socodsiinaysaa shacabka Soomaaliyeed in ay gacanta ku soo dhigi doonaan dhammaan ciddii ka dambaysay falkii foosha xumaa, lana wadaagi doonto natiijada baarista, ayaa qoraalka lagu sheegay. Ugu dambeyn, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah baarlamaanka ayaa su'aal cajiib ah ka keenay warqaddii xalayto ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana qoraalkaasi uu qornaa sida tan: Awoodda ergeygu waa mid ku tiirsan xoogga ciddii soo dirsatay. Awoodda ninka wax eryana waa mid ku tirsan awoodda kan la eryey. Waxaan hubaa degdegta lagu saaray, wakhtiga la soo saaray iyo saameyntay dadka ku keeni karto intaba warqaddaasi inaan si qoto dheer looga baaradegin.
Qodob dastuur ama sharci kale oo caalami ah oo loo cuskaday warqadaasi dalka looga eriyey wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya ma jirin. Kelimadaha ugu cusleed ee la adeegsaday waxay ahayd madax bannaanida dalka, iyadoo la wada ogsoon yahay in mas-uulkaasi uu sheegay oo keliya dilal loo geystay dad Soomaaliyeed, kuwa la xiray iyo musharax lasoo afduubay oo intaba ka dhacay magaalada Baydhabo. Warqadda wasaaradda arrimaha dibadda ay qortay waxay ahayd mid ka aradan luuqadda diblomaasiyadeed ee adduunka wax iskugu qorto. Deg deg iyo fudeyd ayaa ka muuqatay. Sanadka cusubna wuxuu u egyahay mid saanqaad khaldan ku bilowday. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Xulashada Channel oo aad si toos ugala socoteen bogga YouTube-ka aan ku leelahay Shabeelle Channel. Daawadayaasha ku cusub boggan YouTube-ka channel waxaan leenahay kusoo dhowaada. Waxaadna YouTube-kan aad kala socon doontaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo sidoo kale caalamka iyo wararka dhanka ciyaaraha. Waad ku mahadsantihin daabashada muuqaalkan. Fadlan ha hilmaamina subscribe, like, comment iyo sidoo kale share, comment.